Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Waxaan saakay toole wax badan waxaan maqlayay Faysal Cali Waraabe oo reer Koonfur caayaya, Faysal Cali Waraabe oo Soomaali kala qaadqaadaya. Haddaba waxaan maanta halkan uga jawaabayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabow, adna Baydhabaa lagaa xukumaa, anna carruurtayda ayaa reer waqooyiya. Labadayaduba inaynu qabiil bannaanka ka joogno ayaa wanaagsan. Haddii aad siyaasad galaysidna, raggu waanay wada siyaasadaysan yihiin. Sida aad wax u jaa'ifaysana uma jaa'ifeeyaan. Faysal, anugu markan Kanada ugu aan imid, waxay ugu horreeyeen soo dhoofiyaa carruurtayda waxay ahaayeen u dhalatay waqooyi ama Somaliland, hadba midka aad rabta in la dhaho, waayo waa ubadkaygii, iyagaa dadka iigu xiga. Haddaanu aabbahood isqabi lahayna, isagaa number one ka dhigi lahaa. Fortunate waanu kala tagn. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, Faysal Cali Waraabow, waxaa lagaa xukumaa Baydhabo iyo Finland. Nin naagtiis ka adag adoo Baydhabo lagaa xukumo in aad reer koonfur caydo, aadna ka guursato, intanoo carruurana ay ku dhaleen, horta shame on you. Soomaali ciddanbaa gabar ku siinaysaay ma jirto oo ninan xishoonaynin baata. Waaryaa, waar dadku waa ab iyo abti, dadkuna way wada dhasheen, dadkuna way iswada dhaleen. Adiguna dadka kuma jirtidoo nin ama Daroor ka yimid ama Awaare ka yimid baa tahay, oo meel koonaroo dadku iswada dhale ka yimid. Waxaa la yidhi magacno meel dheer, dhagaxna meel dhow. Siyaasad waad noqon kartaa siyaasi, siyaasaddana dadku wax way damci karaan oo waa lais kala aragti duwanaan karaa, laakiin adigoo Maxamed Cabdullaahi, maxay ay tahay, Maxamed Xaashi Gaani best friendkaaga ahaa oo shalay dowladdii Maxamed Siyaad wax la cunayey oo la cabayey oo hadda meel walba la fadhiista oo injineer dowladdii Soomaaliya waxbarasho u dirtay tahay, oo shalay toole qaxi markuu dhacay saad dowladdii Soomaaliyeed ee weyneed wuxuu la cunaysay, qaxi markuu dhacay Finland waxaad qixisay reer waqooyi kalena maad qixin, cid kalena maad qixinoo sidaydoo kaleete waxaad qixisay iyo waxaad maalgelisay iyo waxaad wax la raadisay waxay ahayd gabadhii reer Baydhabood iyo carruurteedii. Waar adoo xaaskaaguna reer Baydhaboodii oo reer Koonfur yahay, carruurtaaduna reer Koonfur tahay, sidaad maalintana reer Koonfur u caydaa, habeenkiina ula seexataa? Ma doqon baa tahay? Ninkaa weyn ee cimriga jooga ee waxa tahay sujuuddu ku taallee, afkaaga iyo dhegtaadu maanay ismaqlaynin. Anigu ma laga yaabo haddaan reer waqooyi caayo carruurtaydaan caay. Qofka dadka ubadkaagu ay yihiin waa la eh. Koonfur waa kan, koonfur waa kaas. Dadka aad lahayd badda ha lagu celiyo iyo badaha ayaan laga soo dejin iyo maxay ay tahay meelaha lagu laynayay iyo aad lahayd Etoobiya iga xigta, maxaad naag Etoobiyana u guursan weyda hadduu Etoobiyaan ku xigo? Ma doqon baa taha, Faysal? Anoo dumara waxaan ka xishoodo ayaad samaysaa ee ka joog. Waa raggu way hadlaan, si kalena si raganimanaanay u hadlaan, laakiin inaad gudahaaga caydo horta waxaa foolxumo ku ah inaad maalin walba qabiil Soomaaliyeed cayso. Qabiil waa musqul, maxaa laga keena? Waxba lagama keenin. HID waa kugu ceeb. Example baad u tahay dhallinyarada iyo example iyo ummadda Soomaaliyeed. Nin aabbo oo weyn baa tahay, Faysal. Anigu anoo gabadhaa ka xishoodaa carruurtaydu dadka ay u dhalay, carruurtaydu ka dhalatay, inaan caayo ree aabbahood ceeb Calek, ceeb calek, ceeb calek. Halkaasay ii saaran yihiin, waanan xariiriyaa. Ummadda saaranna waan isaga dhownahay. Maalin walba markaa inaad reer koonfur caydo oo dadka, maxay ahay toy, reer Baydhabood caydo oo aad Wallaweyn ku tiraahdo, adoo xaaskaagu afmaymay ku hadlayso, yaa waarmankarad intanoo carruura ka dhalaysay. Haddaad rabto inaad hal meel ku koobnaato oo dadka caydo, maxaa kuu geystay inaad gubsato gabar reer koonfura? Maxaa kuu geystay inaad la saaxiibto raggii Soomaaliyeed? Waa adiga ka sheekaynaya, qof qof baad qof walba u garanaysaa. Faysal, aniguna ilmo miyi aad baan kuu garanayaa. Dadka aad la saaxiibada tahay, aad la soo cunaysay, aad la soo cabaysay ayaanu dhashay. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Waa wax aaba Gamaadiid ina ka yara gabyaad isku meesha ku timaadeen ayaa ka xishooda inuu dadka ama kala saarsaaro ama qof maalinba qabiil Soomaaliya caayo. Faysalow, cidna ma daysid, cidna ma daysid. Faysal, intaad HID iyo qabiil buufinaysay ayay carruurtaadii iyo inamadaadii ku silceen oo lagu dilay Syrian wax ka jiraa jirin iyo ISIS. Soomaalidu waxaa la yidhi intay gudo kala samaynaysa gudaheeda uraan. Intaad qabiil naadinaysaad afkaaga sun boyson afkaaga sidii kobrii ka daadinaysay ayay ubadkaagii baabi'een. Maxaad ilmahaaga haddaad waan fiirsadaa doorashooyinka ka dhacaya Somaliland, waxaan aad ugu ammaanayaa dadka reer Somaliland in aanay marnaba Faysal ku dooran oo ay ku arkeen inaad qof dadka kala saaraya oo marna habar habar ugu yeeraya, marna Soomaali hadba reer koraya inaad tahay. Faysalow, waa ceeb, nin weyn baa tahay. Dadku waa walaalo, dadku waa wiiliya abti. Erey kastood ku hadashaa qof buu taabanayaa. Burco anigu maalintan deganaa, Burco iyo Hargeysiya Berberaba waan tegay. Waxaa joogay ugu yaraan 5000 oo cunug ilmood oo aabbahood askartii ahaayeen iyo dowladda ragga u shaqaynayay oo dhaleen gabdho u dhashay, maxay ahayd toy, waqooyi Soomaaliya ama halkan aad adiga iyo carruurtayduba ka soo jeedaan. Way ku maqlayaan waxa aad leedahay. Dal kale iyo dad kale ma garanayaan oo reeabtigood baa dhalay oo soo korsaday oo intaasoo le kasto kuwaanu eedooyin ahay baa ku jira. Annagii oo carruurtayadii jecel oo adduunka ugu jecel oo dhulkooda iyo dalkooda jecel ayaa joogna. Waar ka xishood, Faysalow. Habeenkiina ha la seexan oo xabiibi ha dhihin, maalintiina dadkeeda ha caynine, ka xishood. Iyaduna gabadha aad qabtaa waxa weeyaan waa maskiin. Aad inta yareed $30,000 ayaad ka qaadataa ilmaha yaryare halkaa ka daqran ee homelesska ah ee Hargeysa daadsan ee meel walba daadsan. Daanta aad Hargeysa fa eelkaagu ka degan yahay nalkaa ka dansan, waxba islama hayaan. Way ka hoosaysaa dhinaca kaleete. Intaad hoos $30,000 ayaa dadkaa silicsanee buulasha degan Hargeysa dabadeeda iyo carruurta homelesska Burco iyo dadka abaaruhu baabi'iyaana buulasha u dirsan yihiine miidiyaha meel walba ka saaran, 30,000 baad bishii ka qaadataa. In yar baad u daadisaa dadka kale, inta kale Finland baa lagaa xukumaa. Gabadhi reer Baydhabood baad accountiga ugu shubtaa ama hadba intaad aruurisaad u qaadaa. Reer Somalilandow, eedo, waxaan idiin sheegayaa, Faysal Baydhaba laga xukumaa, waana waxa aad u dooran weydeen. Faysal waxaa la yidhi magaalo kayrkaa u cay iskanadaa habo. Haddaanu xunnahay Faysal 8 iyo intaasoo cunug iyo 10 cunug gabadh reer koonfura kamaanu dhaleen. Dadku waa walaalo, siyaasadda iyo wada dhalashadu waa kala laba, dadku waxba ma kala ahan.
Reer koonfur kuu sheegayaana annaga ah, annagaana adduunka ugu jecel inaad wanaagsanaataan ood cirka geysaan oo ubadka iyaga ehelkoodii aatiin. Faysal nacayb iyo hitaran ayaa afkiisii laga soo taagay. Anigu waxaan u malaynayaa Faysal inuu waalan yahay oo mental hospital in la geeyo aan u malaynayo. Gabadhii reer Baydhaboodna afkiisa markay hayn weyday waxaa ka deganaya ay guriga ku hayn waday bay halkan usoo cayris. Iyaduna mar allaalay markuu yidhaahdo intuu ka aruuriyo xaaqo Hargeysa, guri xitaa kama gato, kama dhisto, intuu 30,000 bil walba xisbi ahaanta uga qaato Hargeysa aruuriyo, ma geliyo Hargeysa, ma geliyo Burco, ma geliyo dhinacan Hargeysa ay ehelkiisu ka degan yahay, xitaa biyo ceel biyaa uma qodo, masaajid kama dhiso. Intaba intuu aruuriyo ayuu xafiiskii Baydhabee laga xukumay diraa u diraa Finland. Haddaba Faysal shalayna Gaani ayuu u shaqaynay oo saaxiib la ahaa, ma garat? Aad ayaan u fahamsanoon u garanayaa, ma garat? Iyo dowladdii Maxamed Siyaad, Ilaahay aa u naxariistay. Maantay toolana gaba reer Baydhabooda ayaa Faysal xukunta. Faysal Finland baa laga xukumaa. Wax allaale wuxuu idinka aruuriyana, hadduu Faysal ceel biyaa u qoday dadka dhowr iyo tobanka 20-ka sano dhadhowbu xisbi ahaan lacag ku qaatahay, ii sheega. Haddii uu Faysal Cali Waraabe masaajid Hargeysa ka dhisayna ha la ii sheego. Haddii uu 100 caruura waxbarasho ka bixiyeyna ha la ii sheego. Hal maalin bishii bil mushaarka waa ninkaa labana Finland reerkiisu degan yahay muu uga bixiye? May, maana uga bixinin. Miyuu dadka biyo la-aanta hal ceel u qoday? Waa maya. Miyuu maalin mushaarka sidaa dadka ay abaaruhu ku dhaceen u sadaqadeeyey? Waa maya. Miyaad aragteen habeen Faysal Cali Waraabe carruurta qabowga Hargeysa aan busta gogosha haysanen, bustaha haysanen, homelesska ah ee dhibkiiyo torturkiiyo silaca ka soo orday, Faysaloo gacanta wax ka saarayo sadaqad siinaya miyaad aragteen? Ama intuu cashahu dhal ka soo gaday siinaya maad aragteen? May. Faysal waa sun iyo waabaayo. Waa maruu dadka halkaa wada degan habar habar iyo oday oday u kala saaro oo maalinba qof qaniinu qof ku dhago, iyo maruu dadka dariska ah isku diro, iyo maruu reer Soomaalinta kale oo dhan caayo, maruu Jabuuti caayo. Faysal, haddaad waalan tahay, xaaskaagibaa intay ku hayn weyday bannaanka kuu soo tuurtay, ma garatay? Ummadda ka fariiso. Haddaad cid wax taraysidna inankaaga intaad ka daba tagto, inankaagu siduu Finland carruurtaadu ugu sulxaysay ayaa inta la sasabtay oo ay sasabteen ayay ka dejiyeen, Syria ku dhintay isagii carruurtiisi iyo xaaskiisiba. Shame on you. Hadday riyalo dib leeyihiin dabadooday ku daydaan. Waryaa, reer koonfurna wax uma haysid, reer waqooyina wax uma haysid, cidnana wax uma haysid. Waryaa, ha lu goyni, ha lu goynin ummadda, ummaddana nacayba isku gelinin. You spreading hate. Somali people, they don't need a hate today. After 30 something years, they need a love, they need diin, they need a dhaqan wanaagsan, jacayl. Ummaddu hadday rabto inay go'diyo haddaanay go'in, it doesn't matter, that is another case. Waxaa muhiimka ah waa in ummadda Soomaaliyeed, nin weyn baa tahay Faysal, sawdigii shalay Gaani la qadaynayey, sawdigii shalay ilmo Maxamed Siyaad la cashaynayey, sawdigii ka mid ahaa dadka iyo faamiliga, sawdigii ninka Soomaaliyeed ahayd markii 88 dadku qaxayay Xamar noogu imanayeen, sawdigii enjoy garaynayay. Waar markii la qaxay ayaad bahalka aad baad dhinac raacaya la sheegayay baa tahay, ayaad intaad carruurtaadii Finland geysataad halkanaad Finland ila kama shaqaysan kartid oo waxaa madaxa ka jiran baa tahay, normal engineer baa tahay, ayaad inaad ku cariirido aad u timid dadka Hargeysa joogaan baasaboorada haysana ka bixi karin. Markaasaad intaad masaakiinta xusbi baanahay waxeeda ku aruursato ayaad marna Kulmiye ka qaadaa, marna Wadani ka qaadaa, marna cid kale ka qaadaa, markaasaad u geysaa gabadhii reer Baydhabood. Haddaba reer Somalilandow iyo reer Waqooyiyow, Faysal lacagta oo idinka qaado Baydhabaa guryo looga dhisaa, seediyadiisa qaata.
Iyo dumaashiyadiis. Gabadhu idinkana wuu idinka qaadaayo, gabadha reer Koonfur buu u geeyaa iyo reer Baydhabood, iyaduna Baydhabay ku dhistaa. Ma garat? Daad waa inu Hargeysana guri uga dhisanin, Hargeysana reerkiisa iyo carruurtiisa usoo dejin, aanu danna uga lahayn. Faysal meel wuu idinka socdaa. Caawa haddii dadku idinku dirayaa Hargeysa iyo Burco ay ka dhacdo, isagu baasaboor buu haystaa, horuu diyaaradda ka raacayaa, Finland buu degan yahay. Waxaa isku soo harayaa waa idinka iyo dariskiina. Marka Faysal afkiisan maska ah ee xumaanta uu ku fidinayo, Faysal hadduu caruurta Somaliland wuxuu qabanayana inankiisiibu ISIS ka celin lahaa, isagiina ku dhintay, xaaskiis iyo carruurtiisina ku silicsan yihiin ayuu wax u tari lahaa. Inaanu maskax lahayn ee wax waalanoo dhiman yahayna waa in intaasoo jaarba maalin walba doorasho u istaagaa. Doorashada qof walba waa la bartay, dalna lagu aamini maayo, dadna lagu aamini maayo. Waxaana loo dooranaynin gidigin waxaad ogteen Faysal inuu dhurwaa yahay oo hadba halkii hilib looga tuuro uu la ordayo oo u qaadanayo, oo hadba cay markuu shilimada u baahdo inuu shilimo qaataba is obsessed to media, wuxuu caayaa ama dadkaasuu habrahabra u kala qaadaya dadka dad ugu xiga. Mar wuxuu korayaa dadka jifada asaga ugu sii xigo ayuu sii kala saarayaa oo u kala saaraya reer Burco iyo maxay ahay toy, reer Gaashaamo iyo maxay ahay toy iyo reer Darooreed iyo reer maxay ahay toy. Waa asagu waa hadba qofkii lacag, hadba wuxuu lacag ama attention ku helayo. Faysal, Faysal, annagu reer Waqooyi ma caynee, carruurtayada ah mana cayno, mana caayi doono, waxna kama sheegayne. Adiguna ha cayn. Lacagtaad ka qaada Hargeysa Baydhabaa lagu dhisaaye, waana la ogyahay. Annaga idigu dadkana annaga u sheegayna daadista reasonkaana kuu dooranaynin. Ha cayn dadka oo dadka waxa ka sheegay. Reer Koonfur hadday xun yihiinna maad guursateen, hadday xun yihiinna maanad dhasheen. Haddaad aabba wanaagsantood carruurta reer Somaliland wax u qabanaysana, adoo maalin wax u qabanaysaa lagu arki lahaa. Khayra mas-uul baa tahay tiisi gabay. Haddaad cid carruur wax u taraysana, inankaagu intaad Soomaali burburinaysood qabiil ka sheekaynaysay ood balaayo khasaysay ayaad mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray aada gaftay, oo ilmahaagii, wiilkaagii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ISIS ku baabi'een oo lagu dilay. Yaad kalood wanaag kaa sugaya? Nin xilkiisii gabay, xilkii carruurtiisa nin gabay, xil kale ma qabtee. Faysalow, Soomaali ha isku qarabin, hana isku rogin. Afkaaga iyo dadkaad kala saaraysana qarmuun baa tahay. Mana aana kugu agrigarayn, kugumana agrigarayn doono. Inamadaydii hablahayguna kugumay raacin. Shame on you, Faysal. In badan baa warkaagu socday ood caytamaysi. Waar xishood, xishood. Waxaa la yidhi waar waa la doogaya ayaan la dacaron. War qashin baa tahay, awlaad baa dhashay iyo ceeb ha uga tegin. Siyaasaddu noocaa maahan, siyaasaddu noocaa maahan. Waxaad noqotay dhurwaa hadba un siduu wax ku helayaba ku hadlaya. Maraad dadka dhexdiisa kala sii kala saarto halka wada dhashay, maraad Soomaaliya wada dhalatay kala saarto, maraad where's your children? Maxaad Soomaali u sheegi? Where's your children? Aabbaa tahay, waa mas-uuliyatu can raaciya. Ilaahay awlaad buu ku raaciya, waa awlaadaadi. Meeshan waad usoo shaqa tagtay, lacagta lagaa qaadana Baydhabaa lagu dhisaaye. Waxyaa wasaqay nabadgeli dadka oo ka xishood, oo nin weyn baa tee xishood, oo ha kala saarin, oo qabiil qabiil annaga iyo carruurtayada ha noo kala saarin, adiga carruurtaadana ha u kala saarin. Calaama kaa ifta qabiil waa waxa Soomaali rogay. Adoo Baydhabo lagaa xukumo, gabar reer Baydhabii farta saa kuugu yeerayso ayaad wax ka sheegaysaa dadka oo masaakiinta reer Somalilanan ilaa hadda biyaha iyo baadka mid walba ku dhibaneen, intaasoo sanada dowlad hagaagsane aanay ka jirin oo dhibaataysan. Intaad afkaaga weyn shilimada ka aruursaad gabadha reer Baydhabood u geysaa, yaad waxaa u sheegaysaa? War yaanu idin qaldin. Waxay lacagtu idinka qaada gabadh reer Baydhabooda shaqa usoo dirsatay, daraadna gaanibu u shaqaynaya, maantana xaaskiisu u shaqeeya. Wasaqani iska ilaaliya, yaanu dadka idinku dirno. Dadku waa ehel yaabtiya, waa walaale.
Caleeg, ceeb caleeg. Annaga dumara ka xishoonayna inaad qabiil ama aan ka hadalno ama qurun iyo bakti aanu wax ku cayno ama ehelka carruurtayada aanu cayno. Waar xishood, xishood. Reer Koonfur hadday xunyinkamaad guursateeni.